Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Tool ee caalamka oo aan ku falanqayn doono warbixin xiiso badan. Israa'iil oo la ogaaday in mid ka mid ah dalalka Carbeed saxarahooda ay ka samaysatay saldhig weyn, iyadoo hadda warbaahinta Maraykanka ay arrintaasi si weyn ay u falanqaynayso kadib markii bannaanka ay timid in dal ka mid ah dalalka Carbeed saxarihiisa Israa'iil ay ka samaysatay saldhigyo militari, islamarkaana saldhigyadaasi ay u kaashanaysay dagaalka Iiraan, islamarkaana halkaasi ay geysay khubaro iyo saraakiil ka tirsan ciidankeeda cirka oo ka qayb qaadanayay weeraradii Iiraan ay ku haysay. Ilo Maraykan ah iyo sidoo kale saraakiil xog ogaal ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Israa'iil ay saldhigyo militari oo qarsoodi ah ay ka samaysatay saxaraha dalkaasi Ciraaq. Ciraaq waxay leedahay dhul saxaro ah oo lamadegaan ah oo ballaaran. Waxaa la sheegay in dhulkaasi saxaraha ah Israa'iil ay ka samaysatay saldhig ciidan oo diyaaradaheeda qumaatiga u kaca ay halkaasi ay ka degayeen, sidoo kalena ay geysay ciidamo ka tirsan ciidankeeda cirka. Saldhigyadaasi Israa'iil ay ka samaysatay ee saxaraha Ciraaq waxaa la sheegayaa in loo adeegsanayay xarun horumarsan oo lagu taageerayay duulaanka cirka ee ka dhanka ahaa Iiraan. Dhinaca kale, Ciraaqiyiintu oo arrintaasi iyagana wax laga weydiiyey waxay sheegeen inaysan jirin wax saldhig ah oo ay arkeen oo dhulka saxaraha ah ama saxaraha galbeed ee Ciraaq ay Israa'iil ay ka samaysatay, balse wararka qaar waxay sheegayaan in saxarahaasi laga helay caddeymo muujinayo agabyo militari oo saxarahaasi loogu tagay, taa oo ay Ciraaqiyiintu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ciidanka Maraykanka ay ugu tageen dhulkaasi saxaraha ah raadadka militari ee aan aragnay. Balse Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin haba yaraatee ma arkin wax saldhig ah oo ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen dhulkeenna, gaar ahaan dhulka saxaraha ah. Arrintan waxaa wax ka qoray wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal. Wuxuu soo xiganayay ila xog ogaal ah. Ilahaasi waxay leeyihiin waxaa la sameeyey saldhiggan dhulka Ciraaq laga sameeyey ka hor intuusan dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil qarxin, iyadoo arrintaasi Maraykankana uu la ogaa. Waxaa la leeyahay saldhigyadan ama saldhiggaasi dhulka Ciraaq laga sameeyey goor hore ayaaba Israa'iil halkaasi ay ka samaysatay iyadoo Ciraaq aysan dareemin. Sidoo kalena saldhiggaani waxaa la socday oo wax ka ogaa Maraykanka oo Israa'iil arrintaasi dabcan gacan ku siinayay. Sidoo kale saldhiggan waxaa la sheegayaa in uu martigeliyey askar ama xubno ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Israa'iil, islamarkaana uu noqday xarun saad oo ciidanka cirka ee Israa'iil ay leeyihiin, islamarkaana halkaasi la geeyey kooxo ama khubaro loogu talagalay in baaritaano iyo samata bixin ay sameeyaan haddii diyaaradaha Israa'iil ee weerarada Iiraan ka qayb qaadanayay lagu soo rido howlgalladooda. Waxaa leeyahay halkaasi waxaa la geeyey saraakiil ama ciidamo aad u tababaran oo loogu talagalay inay soo badbaadiyaan ama ay soo samata bixiyaan haddii diyaaradihii Israa'iil ee weerarada ka fulinayay gudaha dalkaasi Iiraan lagu soo rido Iiraan gudaheeda ama Ciraaq gudaheeda. Maadaama Israa'iil ay aad uga fog tahay Iiraan, saldhiggan waxaa loogu talagalay in haddii diyaaradaha Iiraan ama diyaaradaha Israa'iil ay ku soo dhacaan gudaha dalkaasi Iiraan ama Ciraaq qaybo ka mid ah, in si deg deg ah loogu gurmudo oo la soo badbaadiyo duuliyaasha ee Israa'iiliyiinta ah ee diyaaradahaasi wado haddii ay dhici lahayd in dhulka la soo dhigo diyaarada Israa'iili ah. Dhinaca kale, ila Ciraaqiyiin ah ayaa iyaguna waxay sheegeen in goobtaasi ama aagagaasi la sheegay in Israa'iil ay saldhigga ka samaysatay ay yihiin saxaro go'doonsan oo lama degaan ah, islamarkaana ciidan ama dad aysan deganeen. Ciraaqiyiintu sidoo kale waxay sheegeen inaysan diiwaan gelinin wax joogitaan rasmi ah oo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen saxaraha galbeed ee dalkaasi intii uu socday dagaalka Iiraan, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyo halkaasi laga arkay ay ahaayeen kuwa Maraykanka ay sameeyeen, balse aysan jirin wax cadeymo rasmi ah oo muujinayo in Israa'iil halkaasi ay ciidan keentay oo saldhigyo ay ka samaysatay. Laakiin Ciraaqiyiintu waxaa la sheegaa in intooda badan aysan wax weyn kala socon saxarahooda, dhulkooda saxaraha ah ee lamadegaanka ah, balse waxaa la leeyahay waa dhab in ciidamo Israa'iil halkaasi ay keentay oo ay saldhigyo ka samaysatay. Waxaana sidoo kale arrintaana caddaynaya dad reemii ah oo aaggaasi ka ag dhowaaday oo arkay dhaqdhaqaaq noocaas ah.
The Wall Street Journal ayaa waxay leedahay saldhiggan ayaa ku dhowaaday in la ogaado mar bishii Maarso ee sanadkan, markii nin xoolo dhaqato ah oo dadka deegaanka ah uu u soo sheegay ee dowladda dalkaasi Ciraaq inuu arkay dhaqdhaqaaq militari oo aan caadi ahayn, uuna ku arkay saxarahaasi lama degaanka ah, isagoo sheegay inuu arkay diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya aaggaasi oo degayo, sida ay baahisay warbaahinta rasmiga ah ee Ciraaq. Kadib arrintaasi, ciidamo ka tirsan dowladda Ciraaq ayaa la sheegay in loo diray halkaasi, gaar ahaan cutubyo la sheegay inay yihiin kuwa sahmin ah ayaa goobtaasi tagay, balse diyaarada Israa'iil ay leedahay ayaa la sheegay in ay farageliyeen arrintaasi oo ay qaadeen duqeymo cirka ah, sida ay ciidamada duqeymo cirka ah, islamarkaana ay uga hortegayeen in saldhiggaasi la ogaado ama loo soo dhowaado. Sida ay sheegayaan ilo kaloo xog ogaal ah kuna cad warbixin dhinaca Ciraaq ka timid, ciidan watay gaadiid ayaa ku dhaqaaqay dhinacaasi markii ninka xoolo dhaqatada ah uu bixiyey in halkaasi uu ku arkay dhaqdhaqaaq militari oo saa'id ah. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay la kulmeen iska caabin culus oo sababtay in qaar ka mid ah askartaasi ay dhintaan, lagana hor istaago in goobtaasi ay gaaraan. Sidoo kale waxaa la diray ayaa la yidhi cutubyo dheeraad ah oo ciidanka Ciraaq ah oo ka tirsan ama ah kuwa loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisadu si ay aaggaasi u baaraan, balse waxaa la helay ugu dambeyntii caddeymo muujinayo jiritaanka ninka xoolodhaqatada ah uu sheegay iyo dhaqdhaqaaq militari oo nidaamsan in halkaasi lagu arkay, laakiin wax caddayn ah looma helin in halkaasi saldhig uu ka furnaa. Ciidanka Ciraaqna si kastaba kuma dhicin in ay halkaasi ugu tagaan Israa'iiliyiinta oo weli joogo. Sidoo kale goobtaasi waxaa la sheegay in la sii diyaariyey oo Israa'iil ay u sahashay in ay gaabiso masaafada howlgalkii ay ku wajahaysay Iiraan inta uu dagaalka socday, islamarkaana xawaaraheeda jawaab celinta uu ahaa mid deg deg ah, ee saldhiggaasina uu qeyb weyn ku lahaa in howlgalkii ay ama weeraradii Iiraan ay ku qaadaysay uu qayb ka qaatay. Waxaa halkaasi la geeyey cutubyo gaar ah oo weliba nidaamsan oo loogu talagalay in saxaraha ay ku noolaadaan oo ka tirsan ciidanka cirka Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in si weyn loo tababaray oo howlgalladaasi ama howlgalladii Iiraan ka hagayay gudaha dalka Ciraaq oo diris la ah Iiraan. Intii uu socday howlgalladii military Iiraan ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashanayeen, shanta toddobaadna socday, ciidanka cirka Israa'iil ayaa la sheegay inay qaadeen kumanaan duqeymo cirka ah oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan, taa oo noqotay mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa ee ay fuliyaan. Arrintan marka khubaradu militarigu maxay ka dhaheen? Khubaradu militarigu waxay aaminsan yihiin in dhismaha saldhigyo kumeel gaar ah oo howlgalladaasi laga hagayey oo laga sameeyey gudaha dalkaasi Ciraaq ay tahay wax caadi ah, horeyna ay u dhacday, iyadoo laga faa'iidaysanaya ayaa la yidhi juqraafi ahaan saxaraha galbeed ee Ciraaq oo ah dhul aad u ballaaran, islamarkaana dadku ay ku yar yihiin oo inta badan aysan ku nooleen wax dad ah, taa oo la sheegay inay ka dhigtay deegaan ku habboon in dhaqdhaqaaq militari oo noocaasa laga sameeyo oo la geeyo ciidamo iyo agab militari oo aysan ka warhaynin dowladda Ciraaq, islamarkaana aysan ogaan karin haddii halkaasi saldhig laga sameeyo ama howlgale laga furiyo, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul dowladda Ciraaq inta badan aysan la socon axwaashiisa, uu yahay mid lama degaan ah oo dunyadu iyo dadkaba aysan ku badnayn. Sidaan oo kale Maraykanku ayaa halkaasi mar saldhigyo ka samaystay intii lagu guda jiray dagaalkii Khaliijka iyo sidoo kale duulaankii Ciraaq lagu qaaday Sadaam Xuseen meesha lagu saarayey. Saldhigyadaas ee dhulkaasi saxaraha ah waxaa adeegsanayay ciidanka Maraykanka oo ugu qayb qaadanayay duulaankii Ciraaq iyo sidoo kale dagaalkii Khaliijka. Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkeenna maanta. Like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka.